Arsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer in haayi oo heshiis la kala jaray yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas shirkadu labana eraw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kula soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan uu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaaru ah idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo uu si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka ambabaxay magaalada Garowe isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay inay xidheen goobihii diiwaangelinta gobolka Maroodijeex. Maamulka iyo shacabka magaalada Ceerigaabo oo si weyn u soo dhoweeyey dhismaha wadda isku xireysa gobolada Sool iyo Sanaag. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona cudurka Siika oo laga walwalsan yahay iyo khabiiro iyo weliba dhakhaatiir ku taliyey in dib loo dhigo cayaraha Olombigada oo lagu qaban doono dalka Brazil. Sidoo kale wadankaasi waxaa ka socda banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo gabar 16 sano jir ah oo la kofsaday. Waxaad kaloo ku maqli doontaan dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Gambela, oo lagu soo waramayo in caruur aada u tiro badan la la-yahay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna xarun u ah maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta lagu waday inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa safarkiisa dibudhac ku yimid, sida ay maanta ay xaqiijiyeen madaxda maamulka gobolada dhexe oo bulshadii hore loogu diyaariyey inay ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyaan kula hadlay gudaha magaalada Dhuusamareeb, una sheegay in safarka ra-iisul wasaaruhu uu maanta dib u dhacay, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu dib u imaan doono degmada Dhuusamareeb, inkastoo aysa sheegeen xilliga ra-iisul wasaaruhu uu kusoo wajahan yahay degmada Dhuusamareeb. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada ka qaybgelaysay waxay isaga kala yimaadeen degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka mid yihiin degmada Caabudwaaq, degmada Balambal, degmada Guriceel, deegaanka Xeraale, Huurshe, Guriceel iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb oo bulsho fara badan ay ka timid. Haddaba goobta waxaa ka hadlaya xubno kala duwan oo ka mid ahaayeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin hore oo iyagu u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha. Gorayntiina goobta waxaa ka hadlay Yuusuf Xasan Ciyow, Yuusuf Goobe, oo horey u ahaan jira guddoomiyaha gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale Cabdilaahi Geedi Shadoor oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaa meesha caddaan ah oo la ogaaday, annaguna ogayn, bulshada adduunka iyo Soomaaliyana ogaatay, innagu inaannu diyaar u nahay cid walba oo maslaxadda dalka wadda, cid kasta oo gobolkan maslaxaddiisa wadda, cid kasta oo wadda wanaagga iyo karaamada.
Ummad meel joogta oo calan leh inaad wax dhisto iyo in lagu dhiso labadee unbita. Inay wax dhisaan waa doonayaan, in la dhisana waa doonayaan. Inay talada ka baxaanse ma rabaan. Tala ka bixid wax wax gartaa oo heshiis kuma dhaqan karaan. In talada la wada galaa heshiis lagu dhaqan karaa, in midnimo la wada raadshaa heshiis lagu dhaqan karaa. Sababaha loo isugu yimid oo la dhowraayo madaxda dowladda oo federaalkana lagu sugaayo oo laysu diyaarsan nuucyaal saasa oo hore loo soo sheega waay. Waxaan ku daraa anugu iyo wax kale ku dari maayeen. Ummadda joogta gobolkan hadda joogta oo gobollada dhexa ka timid oo gurubadka iyo talada isugu timid oo inay wada tashato u timid.
110-ka iyo afartan ku salaamaa, soo dhawayntana waa ku mahadsantihiin. Dadka waxaa u bareeyo badda xigaan anigu ka mid ah, waxaa kor u xigana waa ogahayo, waa ka warqabdhaho, waa la socdaa, waa la isu yimide. Munka waxaan aniga iiga talagelaysiin amaad nooga talagelaysiin, haddii amba Xarar Dheer ha laga yimaado, amba Ceeldheer ha laga yimaado, amba Mareeg meel layidhaah ha laga yimaado, amba inta gobollada amba degmooyinka oo lasoo sheega ha laga yimaado, wadajir iyo walaalnimo naga dhexaysa.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlaya madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wuxuuna faahfaahin guud ka bixiyey ra-iisul wasaaraha baaqashadiisa iyo guud ahaanba sida ay maamulkoodu diyaar ugu yahay inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay maamulkooda uu ka mid yahay maamulada hoostaga dowladda federaalka.
Maamulka gobolada dhexe wuxuu ka mid yahay maamulada harsanahaya dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ahi ayuu tahay hooska ay harsanayaan, sida maamulada kaleeto ay ugu nisbo sheeganahayaan. Sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu waa nala soo xidhiiray. Markii uu nala soo xidhiiray, wuxuu noo sheegay inuu maamulka iyo shacabka gobollada dhexe uu u imaanahayo. Intaas ayuuna soo gaarsiiyey. Waxaana ku nidhi, wakhtiga aad noo imaanayso noo soo sheeg, biidni illaahi alkariim waa ku soo dhowaynaynaa, shacban iyo maamulkuba labaduba waa ku soo dhowaynayaan. Wuu noo sheegay, wuxuu yidhi sabtiga maalintaa ayaan imaanayaa. 2 maalmood ka hor ayuuna soo ogeysiiyey. Maanta oo sabtiga ayuu ku talagalay inuu yimaado. Qadartu ma aysan waafaqin, cudurdaar ayaa ku dhacay, howl kale ayaa qabsatay oo aada u weyn. Sidaa daraaddeeda wuxuu soo gudbiyey cudurdaar aan u gudbinayno maamulka iyo shacabka gobollada dhexe dhammaantood, cudurdaarka inay aqbalaan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe, isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, si uu ka qayb galo shirweyne isugu imanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, shirkaasoo looga hadlayo hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdifataax Cabdilaahi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan shir looga hadlayo arrimaha doorashada la filayo in dabayaaqada sanadkan ay ka dhacdo gudaha dalka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo intuusan ka ambabixin madaarka diyaaradaha garoonka warfidiyeenka kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho uu kaga qaybgelayo shirka madasha qaran oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda Soomaaliya.
Maanta waxaan u dhoofayaa magaalada Xamar aan kaga qayb galaya shirkii madasha madaxda Soomaaliyeed oo bilaaban doona berito, muddo 3 berina socon doona, 29-ka, 30, 31-da. Waa la socotaan haddaba aad waxaa loo gudagalay barnaamijkii isbeddelka iyo doorashooyinka 2016 oo runtii la rajeynayo 3da bilood oo dhiman, 3 bilood wax yar baa ka dhiman baan u malaynayaa. La rabay si in la dardargeliyo, loo hadda loo gudbayo qeybtii fulintii barnaamijkaas isaga ah, implementation phase-kii in loo gudbo, guddiyadii la dhiso, xulitaankii xildhibaanadu uu si wanaagsan u bilowdo. Qorshayaashaasoo runtii muhiim ah ayaan kaga qayb gelaya magaalada Xamar. Shirkaasuna saan sheegay wuxuu soconaya 3 beri. Kabacdina insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isugu soo laabano maaragtay Puntland iyo caasimadda Garoowe haddii Ilaha yidhaahdo. Marka intaas wey safarkaygu. Khayr gul baan idin rajeynaya insha Allah.
19-kii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha doorashada, kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii ay Soomaaliya gabagabada sanadkan doorasho uga dhici lahayd. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Mas-uuliyiinta maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey waddo isku xiri doonta magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo uu horaantii bisha tan u shaaciyey ganacsadaha weyn Maxamed Jabuutaawi, isagoo sheegay inuu $1 milyan ugu deeqi doono. Haddaba shacabka ku nool magaaladaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha waddadaasi.
Waxaa warbixintan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray weriye Cabdilaahi Darwiish.
Mas-uuliyiinta maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa taageeray dhismaha waddada isku xidhi doonta gobollada Sool iyo Sanaag, taasoo la fulayo dhowaan dhismaheeda in laga bilaabi doono halkaasi. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo dhismaha waddadan laguna qabtay cidhifka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka, ganacsato, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badaniba. Ugu horreyn xubnaha dhinaca bulshada ee halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, ninkaas oo bixiyey hanti badan, waannu soo dhoweynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi oon mar dhowato la hadlayey, $5,000 buu yidhi baan bixinaynaa oo xisbi ahaan Kulmiye aanu ku bixinaynaa Ceergaabo. Qof walba oo damiirle waxaanu jecel lahay oo reer Somalilaana inay ka qayb galaan.
Waxaana naga go'an inaan waddada annagu bilowno, waxaanuna codsanaynaa in xukuumad ahaan iyo shacab ahaanbana lagu taageero.
Halka kanna waxaan ka salaamayaa, maxay ahaydtay, cuqaasha iyo maamulka dowladda oo ka soo qayb galay. Aniguna dumarkii baan ka mid ahay. Waxaana ku ballan qaadayaa oo goobtan ka bixi aan ku ballan qaaday inaan waddada ku darsado $3,000.
Anigoo ku hadlaya afka hablaha Sanaag, dahabkaanu iibinanaa, waxaanu haynaanu dhiganaa, waa ololaynanaa. Tii horena waa ka qayb qaadanay, tanna waa ka qayb qaadananaa.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa oo aan anigu ku deeqayaa lacag ah $500.
Waxaan baaq u jeedinaynaa debadda iyo gudaha iyo meel kasta contributionka waddada in la bixiyo, waddadaasoo isku xidhaysa Sanaag iyo Sool.
Maayarada degmooyinka Maydh Xuseen Cabdiraxmaan iyo Fiqifuliye iyo Cabdilfataax Cabdilaahi Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Fiqifuliye, maayirka ahaana waxaan ku dhawaaqayaa inaan lacagaha bixiyo $5,000. Qurba joogtayadana waxaan leeyahay, waaga Jabuuti wuxuu gartay garta oo dhaqaalaha bixiya oo waddada ku bixiya.
Waxaanuna taageersannahay dhismaha bilowga waddadan, degmo ahaanna wixii nagaga soo aada waannu ku darsanaynaa.
Ugu dambayntiina kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Waddadii ninkii ganacsadaha uu ku dhawaaqay Maxamed Jabuutaawi uu dhagax dhigay ayaanu halkan laysugu yimi daahfurkeeda. Haddaanu nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa cid allaale ciddii horumarka ka shaqaynaysa. Xukuumaddanina waa xukuumaddii horumarka. Haddaanu heer gobol nahayna waa taageeraynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xidhitaanka goobihii diiwaangelinta gobolka Maroodi Jeex. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Cabdigariin Kunje.
Guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta komishanka, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha guddida Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ku-xigeenkiisa iyo xubno matelayay asxaabta qaranka, waxayna dhammaantood ay ka hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen soo gabagabaynta wareegii saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaha ee gobolka Maroodijeex iyo gobolka kan xiga ee ka bilaabmayso oo ah gobolka Sanaag, kaasoo ay sheegeen inay ka bilaabayaan bacda Rabadaan, iyagoo dhinaca kalena ka hadlay shir ay kaga qayb galeen oo ka socday magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda, iskuna imanayeen 26 wadan oo dunida ah iyo 500 oo hay-adaha qaabilsan arrimaha diiwaangelinta ah. Waxayna ay sheegeen ay Somaliland calankeedu uu ahaa mid ka dhex muuqday calimadii lagu casuumay shirkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxa ay uun ahayd maalin dhoweyd inagoon tabin markii aynu bilaabaynay diiwaangelintan gobolka Maroodijeex, 30-kii bishii Abril ayay ahayd, maalin Sabtiya. Shalay oo ay bishu ahayd 27-kii May waxa inoo soo afxidhmay diiwaangelintii ka socotay gobolka Maroodijeex. Marka waxaynu maanta isugu yeedhnay inaynu ku dhawaaqno inay inoo soo xidhantay shalay maqribkii wixii ka dambeeyey diiwaangelinta gobolka Maroodijeex, taasoo runtii aanu mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayno. Horta Ilaahay baa mahadle dhammaanteed inoo suurageliyey. Waxaynu sidoo kale aynu runtii u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Malaa marka dambe xagga dambeaanu ka darina, maanta saxaafaddaanu ugu horraysiinaynaa, runtii si wanaagsan u tabisay hawshaasi sidai ay ka socotay, wax dhaleecaynayana aan runtii samayn, bal dhiiri gelisay inay dadku ka qayb qaataan. Waxaanu sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalihii Ka howlgalay diiwaangelinta muddadii ay socotay oo sabir aad u ballaadhan runtii muujiyey intii ay diiwaangelintu socotay. Waxaanu isagana aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada oo runtii amniga kaalin mugleh ka qaatay, ood ogtihiin oo waxa la sheego oo dhibaato ah oo inagaga dhacay aanay jirin, Ilaahay mahaddii. Waxaynu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedyada oo iyagu sugidda muwaadinka kaalintoodaa si mugleh u gutay, iyaga oo ka wakiil ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, oo goobaha intii aanu booqanaynay ama aanu ku tegaynay kaalintoodaasi runtii aad u fiican ka qayb qaatay. Arrimihii dhaqanka.
Iyadoo gobolkii Maroodjeex diiwaangelintii si fiican oo nabadgelyaha ay uga dhacday, oo aan ugu hambalyayno dadka shacabka ee gobolkan sida fiican ay guddida ula shaqeeyeen ama ciidamadii kala duwanaa ee nabadgelyada ka shaqaynaya ee sugaya ammaanka ay ula shaqeeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xisbiyada ama wakiilada madaxda xisbiyada, saddexda xisbi qaran oo halka fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin commissionkow.
Ama miidiyaha marinayno, waxaanu ugu horreysiinaynaa idinka noo hor fadhiya oo noo suurtogeliyay inaad mar kasta heega noo tihiin. Markaanu idiin yeedhaba noo timaadaan, hadday bilow tahay gobolkaas iyo hadday tahay dhammaadka gobolkaasba, una gudbisaan inta ka dhaxa labadaa waqti dadweynaha sida habkay u socoto, goobgoob u tagtaan, una gudbisaan guda iyo dibadba.
Cabdikariin Axmed Xaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Colson, Hargeysa.
Iskuulka Imaamu Shaafici ee degmada Taleexa ee gobolka Sool ayaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiyey ardayda kaalimaha koowaad iyo labaad ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2015 iyo 2016-ka. Waxaa warbixintan magaalada Taleex nooga soo diray weriye Cabdiqani Fantastic.
Munaasabad loo qabtay ardadii kaalmo hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiga hoose dhexe ee Shaafici Primary School ayaa lagu qabtay magaalada Taleex. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabshay maamulka iyo macallimiinta iskuulka, waxaana ka soo qayb galay cuqaal, culimo, dhallinyaro, ningarbood, haween iyo waalidka ardayda. Intii munaasabaddu socotay ayaa ardayda wax ka barata iskuulka waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Ardayda ayaa soo bandhigtay waxyaaba soo jiitay indhihii ka soo qaybgalayaashii. Qaar ka mid a waalidiintu hadallo kooban oo dhiirigelina soo jeediyey ayaa kula dardaarmay ardayda inay sii wataan waxbarashadooda.
Kaan ka bacdi waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ardayda awlaadda sharafta iyo cisiga iyo karaamada ka muuqata ku soo dadaashay oo soo gaarsiisay heerka inay isugu jawaabaan cilmigii maadiga ahaa, kii diiniga ahaa iyo kii Soomaaliga ahaaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo dhaweyneynaa imtixaanka iyo xafladda loo qabtay ardada dhammaysatay sana dugsiyeedka 2015 iyo 2016 baan aada u soo dhaweyneynaa. Waxaanu rabnaa oo kale inaan ka hadalno maamulka iskuulka iyo macallimiinta ka soo shaqeeyey oo hawshaa waday ilaa iyo xafladdan ilaa iyo waxbarashada dhammaysashadeedii. Waa u mahadnaqaynaa, waa aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan, waad aragtaan oo ardaydaasi mid Ingilish ku hadlayo, mid Soomaali ku hadlayo, mid Carabi ku hadlayo, mid Qur-aan ku hadlaba, waad arkaysaan xaaladoodu aad bay 100% u wanaagsan yihiin. Dadaalka macallimiintu aad bay u dadaalayaan.
Ardayda awlaadda sharafta iyo cisiga iyo karaamada ka muuqata ku soo dadaashay oo soo gaarsiisay heerka inay isugu jawaabaan cilmigii maadiga ahaa, kii diiniga ahaa iyo kii Soomaaliga ahaaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu codsanaynaa jaaliyadda walaalaha iyagoo noo maqan, Ilaahay khayr ha siiyo dadaalkii ay dadaalayeen, waxqabadkoodii way muuqdaan, wayna midho dhaleen.
Oo xil baa loo dhiibay, xilkiibay wanaaggiisii bay muujinayaan, wanaaggiisii bay muujinayaan. Waxay leeyihiin haddii waxaa nagaga dhiman naloo kordhiyo oo macallimiinta ama ha ahaato ama kharashkaba ha ahaato, dadaallo badan, dunidu way iska burbure, dadaallo badan naloo galo, annaguna waa sii dadaalaynaa. Macallimiintaasuna dadaal iyo maaragtay sharaf iyo waxbarad bay noo kordhinaysaa. Dadkan haddii ay tahay guri, dad yar baa imika waxbara, dad yar baa hawsha wax ka qaata, dad yar baa ceeb la-aan.
Shaafici Primary School Maxamed Cabdiqaadir Finiin ayaa ka warbixiyay marxaladii iskuulka soo maray iyo xilligii la asaasay, isagoo Ku booriyey ardayda iyo waalidiintooda in la isgarab taago iskuulka.
Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Marka xiga, aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinta runtii iyagu si fiican ugu dadaalay ardaydooda inay wax bartaan. Waxaa jira waalidiinta kuwo fara badan oo ku soo jeed waktigooda ugu dhameeyey si ay ardaydoodu wax u baran lahaayeen, si ay halka ay joogaan uga gudbi lahaayeen, si ay waxa weeye tallaabo ay u qaadi lahaayeen, si ay waxa weeye ay u noqon lahaayeen ardaygoodu ka ugu wanaagsan habdhaqan ahaan iyo dhinac aqooneed. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu waxa weeye inoo sahlay oo inoo fududeeyey ardaydaasi si ay kusoo bixi lahayd. Annaguna aanu haddaanu macallimiintii nahay, haddaanu maamulkii nahayba, aan ugu dadaalnay si aan idin tusno bal waxa aan meesha ku hayno inay noqdaan yacni wax midho dhalay oo midhahoodii aan.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Taleex.
Siyaasi Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay jegada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya sanadkan ka dhaceysa, isagoo xaflad ku qabtay magaalada Garowe ee ka qayb galeen qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka magaalada Garowe. Waxaa warbixinta noo haya wariye Cabdifataax Cabdirasaaq.
Murashax Maxamed Cabdirasaaq oo u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray Puntland ayaa magaalada Garowe, gaar ahaan hoolka shirarka jaamacadda BSU, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a isimada Puntland, dhalinyaro, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Afhayeenka isimada Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, waxa uu sheegay inay garab istaagi doonaan murashaxa cusub, waxaana ugu baaqay inuu ka digtoonaado haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya dhaliilihii horey loogu jeedin jiray kuwii isaga ka horreeyey.
Waxaa aada iyo aada loo dhaliilaa ama loo dhaliilayaa waxa weeye hogaamada dowladda ayaa aada loo dhaliilayaa. Iyagu haddii la dhaliilo, kolleyba dadkay ka soo dhex baxeen, laakiin shacbiga ayaa la doonayaa, iraadat shacb waala shacbiga, iraadadiisu waa iraadatullah. Shacbiga ayaa la doonayaa marka keliya oo ay wax doortaan inay u fiirsadaan ayaa la doonaya. Haddii wax la qaldana, iyagaa la doonaya in wax la saxo. Ciddii saxan oo si saxan wax u hogaamaysana, iyagaa laga doonayaa, gacan laga doonaya.
Intii lagu guda jiray munaasabadan soo dhoweynta, waxaa hadalla lagu dhiirigelinaya murashaxa cusub ka soo jeediyey qaar ka mid a dadweynihii kasoo qayb galay. Ugu dambeyntiina murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa dadweynihii kasoo qayb galay munaasabada lagu taageerayay waxa uu ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxauna kaga hadlay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto madaxtinimada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Maanta waxaan idin leeyahay, maanta waa inay Puntland mar kale u hiilisaa raadinta Soomaalinimo iyo dowlad daacad ah. Waxaan hortiina usoo istaagay maanta inaad aniga iigu hiilisaan sidaan u raadin lahaa dowladda noocaasa oo daacad ah oo maanta Soomaaliya nabad ka dhalisa oo horumarisa. Waxaan kaloo u taaganahay hortiina inaad ila ogolaataan in la joogo waktigaan annagoo dhan u wada istaagi lahayn Soomaaliya. Waxaa la joogaa waktigaan Soomaaliya ka dhigi lahayn waddan nabad ah oo hodan ah oo qof walba oo Soomaali ah uu ka faa'iidaysan karo nabaddaas iyo hodantinimadaas. Sidee ku gaari karnaa marka nabad iyo hodantinimo? Laba arrimood annagoo ka dhigna muhiimadda koowaad. Tan koowaad oo ah diba heshiisiin dhab ah, iyo tan labaad oo ah, sidaan idin sheegay, dowlad daacad ah.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa su'aalo kala duwan ka weydiiyey qorshaha Soomaaliya haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Murashax Cabdirasaaq Maxamed ayaa dhowaan magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Waxaa maanta garoonka diyaaradu ka haadaan kuna soo degaana magaalada Laascaanood lasoo cagadhigatay diyaarad siday wafdi ballaaran oo horkacaya Iimaan Maxamed Imaam Yuusuf oo kasoo kicintitay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana socdaalkan imaamka ku weelinaya salaadiin caanka ah koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Ugaas Faarax Cabdishiikh, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdilaahi iyo sidoo kale Ugaas Axmed Rashiid. Waxaana ujeedka socdaalkan wafdigan ahaa kasoo qaybgalka munaasabadda Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo 30-ka bisha hadduu Allayno ka qabsoomi doontaa balliga Balli Barwaaqe ee duleedka magaalada Adhacde ee gobolka Sool. Waxaana wafdidan kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in isimo iyo waxgarad ka socda koonfurta Soomaaliya ay soo gaadhaan magaalada Laascaanood tan iyo intii ka dambeysay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, diyaaraddii baa inoo timi, wafdi aad u culus baa inoo yimi, insha Allahu tacaala.
Waxaa inoo yimi gobolka Sool haddaan nahay wafdi ballaadhan oo midna ka yimi Banaadir, midna ka yimi gobollada dhexe. Way kala hogaaminayaan Imaam Maxamuud, Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka Hiraab, iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, ugaaska Caydh ay hogaaminayaan oo labada gobolba ka kala yimi. Cuqaashii koonfur, salaadiintii koonfureed, cidi kama maqna, qabiil kasta.
Halkan waxaa diyaar idinku ahaa ilaa iyo saaka subaxnimadkii hore odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo dhallinyaradii gobolka Sool dhammaantoodba. Waxay idinku soo dhowaynayaan qalbi furan iyo niyadsan. Ku soo dhowaada gobolka Sool. Waxaad timaadeen gobolkiinnii labaad, walaalihiin baad u timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad u ajiibteen martiqaadkayagii aannu idiin fidinnay haddaannu nahay gobolka Sool oo ay ku saabsanaa caleemasaarka suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed.
Wafdiga ku yimi gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, ku soo dhowaynayaa si niyad leh oo walaalnimoa. Waxaannuna idinku soo dhowaynaynaa nabad iyo barwaaqo. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa garoommada ugu qaalisan garoommada Soomaaliya inta af Soomaaliya ku hadasha, waayo garoommada iyadu maaha kuwa roogaga la dhigo, waa kuwa geeloodu daaqo ee caanaha lagaga maalo ee bulshadu dhex marto, waa kuwo nabadgelyaha. Wafdiga uu hoggaaminayo Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed ee ka yimi Banaadir iyo gobollada dhexe, waxaad timaadeen gurigiinnii labaad. Haddii aad warar kale hayseen oo Sool ka hayseenna, waxaannu annagu maanta u aragnaa caasimadda Soomaaliya oo dhan inaannu ka qaalisan.
Imaam Maxamed Imaam Yuusuf oo waftidan ka timi koonfurta Soomaaliya horkacaya ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey gobolka Sool.
Nuuc walba leh oo gobolkan Sool haddii Alla yidhahdo, aniga horta maanta igu horraysa joogto, aad aad u mahadsantihiin ugu soo dhowaysa aniga iyo salaadiintayda. Hiraab ma hogaamiyo haya, Hawiyaan hogaamiyo haya, ma garata? Waxaan ku soconnaa anaku Hawiye, waxaan ka soconnaa koonfurta, meel dheeraan ka nimiday, duubka suldaankaan u nimiday. Haddii Alla yidhaahdo, waxau ahay gacanta gogeeda u sawagtayaan nahay. Haddii Alla yidhahdo, waxaana keentay xamaasad. Haddii meel dheeraan ka nimiday, waana mahadsantihiin soo dhowayntiinna. Gobolka iyo meesha lagu duubi doonaan wixii wara ku dhammaystira doonaa. Haddaana anigoo la dhahayo Soomaaliya ugu baaqaayo nabad oo ugu baaqaayo colaadda Ilaahay ka joojiyo, oo haddii Alla yidhahdo naarin Alla na siiyo. Suldaankan waxaan ka rajaynaa Ilaahay idankiisa suldaankii roobka oo barwaaqada in Alla nooga dhigo. Marka wixii war waa noo dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Intaasi kadib waxaa waftidan loo soo gudbiyey gudaha magaalada Laascaanood, waxaana lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada. Ugu dambayntiina waxaa loo gudbiyey Hotel Xamdi, iyadoona la geeyey qolka nasashada ee hotelkaasi. Hadalhaynta u badan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool waxay ahayd caleemasaarka Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo 30-ka bisha ka qabsoomi doonta duleedka magaalada Adhcadeeye, iyadoona la filaya in maalmada beri ay soo gaaraan magaalada Laascaanood wafti oo horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiin kale oo iyaguna ka imaan doonta gobollo badan oo ka mid a dalka, oo ay uga horeeyaan salaadiinta dhaqanka ee gobolka Cayn iyo sidoo kale salaadiin iyaguna ka soo jeeda gobolka Sool oo ka qaybgeli doonta dhammaantoodba caleemasaarka Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed.
Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, garoonka Goloyeedhay ee magaalada Laascaanood.
Imtixaan sana dugsiyeedka 2015-ka iyo 2016-ka oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay si rasmi ah uga bilowmay degmooyin hoostaga gobolka Galgaduud. Waxaa warbixintan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Muddo 25 sana kadib markii ugu horreysay ayaa imtixaanka sana dugsiyeedka dugsiga sare looga qalin jebinayo 2015, 2016 uu maanta ka bilowday degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Cadaado. Imtixaanka ardada u fadhiisatay degmada Dhuusamareeb ayaa tiradoodu gaaraysay 240 arday oo ka kala timid degmooyinka Gurceel iyo sidoo kale degmada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos dhaca. Waxaana imtixaanka ardada ka qaadayay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa macalimiinta wax ka dhigtay iskuullada deegaanka iyo sidoo kale dad khubara oo iyagu korbeerayay imtixaanka iyo maamulka deegaanka. Waxaana imtixaanka kormeerayay xubno ka tirsan maamulka gobolada dhexe oo uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxweynaha ayaa xarga ka jaray imtixaanka, waxaana uu guul u rijeeyey ardada imtixaanka gelaysa, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ardadu inaysan ku nixin imtixaanka, ay u diyaar garoobaan siday natiijo fiican uga keeni lahayeen, isagoo guul ku tilmaamay in arda Soomaaliyeed ay imtixaan ku galaan degmada Dhuusamareeb muddo dheer kadib, imtixaankaas oo ah mid ay soo diyaarisay dowlad dhexe ee dalku leeyahay. Waa kan Sheekh Maxamed Shaakir oo imtixaanka ka hadlaya.
Degmooyinka gobollada dhexe inay isaga yimaadaan dalabadaani, maantana ay ka bilaabaan imtixaankoodii shahaadiga ahaa ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi ugu tala gashay dalabada Soomaaliyeed magaalo madaxdan. Waxaana dalabada u rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in ay noqdaan kuwa ku guulaysta imtixaankooda, ku gaara darajaad sarsare oo anfaca adduunya aakhiraba ayaan u rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinahayaa waxbarashada, iyadoon ku ekayn dugsi saroo laga baxo kaliya, ee ay sii hididiishaan inay wataan waxbarashadooda ilaa ay ka gaaraan darajo sare. Waxaana leenahay waa sahlan yahay imtixaanku, waxaad ku gashaan qalbi faraxsan ku gala, lagama naxo imtixaanka. Waxaa la yidhaha alimtixaan nafsuhu imtixaanaa la yidhi, magacaasaaba wuxuu yahay imtixaan, laakiin inshiraaxu sadri, qalbigoo sharxan haddii lagu galo, faa'iq fi duruus oo noqonayaa daalibku, duruustiisa mid ku sarreeya, imtixaankiisa mid ku sarreeya, darajo caaliya keena ayuu noqonayaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa, imtixaanka kii ugu sarreeya kuwii keena inaad noqotaanaan idiin rajaynayaa. Jazaakum allahu khayra aljazaa, axsantum, axsana allaahu ilaykum. Waxaan aad iyo aad idinkugu bogaajinayaa waxbarashadiinna aad gaarteen heer sare, heer sare aad gaarteen oo aad ka soo korteen dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, maanta aad soo xiraysaan, aadaan idinkugu bogaajinayaa.
Ardada Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya imtixaanka ay ka qaadayso degmada Dhuusamareeb waa 240 arday, halka Cabudwaaq looga qaadayo 107 arday, degmada Cadana looga qaaday 141, iyadoo magaalada Gaalkacyana looga qaadayo 254. Waxayna ku tilmaameen bahda waxbarashada guulu soo hoyatay dhallaanka Soomaaliyeed ee sanadkan waxbarashadooda dugsiga sare idlaystay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Ururka dhalinyarada Badbaado ayaa jaa-isooyin kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda iyo weliba maamulka dugsiga hoose dhexe ee Allay Baday. Waxaa warbixinta noo haya wariye Xamse Sabri.
Badbaado waa urur dhalinyaro ah oo iskaa wax u qabso ugu shaqeeya bulshada Somaliland. Subaxnimadii hore ee shalay ayay jawaasiiskood iskaga soo ururiyeen, waxay guddoonsiiyeen ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiga Sheekh Axmed Qaalib oo ku yaala degmada Allaybaday. Dhalinyaradan mutatawiciinta ah ee ururka Badbaado ayaa magaalada Hargeysa uga soo boqolay si ay u abaalmariyaan barbaarta kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedkan laga gudbayo. Goobta ay xafladda abaalmarintani ka dhacaysay waxaa goobjoog u ahaa gudoomiyaha degmada Allaybaday, mas-uuliyiin sarsare ka socotay ururka horumarinta waxbarashada ee Badbaado, waalidiin, mas-uuliyiin iyo arday kale wax ka dhigata dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa hadal munaasabadaasi ka jeediyey Maxamed Sheekh Cabdilaahi oo ah xubin ka tirsan ururka dhalinyarada, isagoo ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu u leedahay daayarta. Sidoo kale ayaana oo xubnaha haweenka ee isla ururka Badbaado ayaa iyaduna ka sheekaysay doorka haweenku u leeyihiin waxbarashada, kuna dhiirisay inay kor u qaadaan aqoontooda waxbarasho. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka Badbaado Fuaad Maxamuud Aadan, isagoo ka sheekeeyey sababihii loo asaasay ururka iyo waxyaabaha ilaa hadda u qabsoomay.
Ururkan Badbaado waxa uu yahay, sababta loo aasaasay iyo waxa uu qaban doono mustaqbalka dhow. Ururka dhallinyarada Badbaado, sida ka muuqata magacooda, waxa ay u taagan yihiin inay badbaadiyaan wax dhib kasta oo bulshadeenna, dhallinyarteenna, ardaydeenna intaba soo waajahda inay ka xalliyaan. Ururkan qodobo badan ayaa kow ka ahaa in la aasaaso. Kow waxaa ka mid ah hoosudhac ku yimid iskuulkeennii oo arday 5, 6, 7, 8 tiro kooban ay ka baxayso form four-ada, iyadoo la sheego inay dugsiga dhexe arday wanaagsan ka soo baxdo. Waxaan isweydiinay sabab ma ardee ilan 40 ama 30 baa ka soo baxaya dugsigii dhexe, maxay shan noqotay dugsigii sare? Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaynu ku kalsoonaano nin walba dhulkiis. Hargeysa marti baan ku nahay, de rag baa guryahan dhisan intayno marti baan ku nahay, dulsaar baan ku nahay. Arday walibana dhib iyo rafaad buu kala kulmaa maalinta. Wallahi waa gurigii bilaa tallah, aniga iga Hargeysa jooga, waalidkayga lama joogo. Waxaan u baahannahay halkan hooyadeen dharka inoo soo marayso, cuntada inoo karinayso, ayna koolkoolinayso, dhammaantiin halkeena inay kasoo baxna de inagoo kalsooni isku qabna. Doonaynaa inaan meel wada jeesano. Hadalkaygana ku dheeraan maayo, intaas ayaan kusoo koobayaa. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad noo soo dhaweyseen.
Geestooda waxaa iyaguna hadallo goobta ka jeediyey maamulaha iskuulka Sheekh Axmed Qaalib, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kaloo goobtaasi ku sugnayd.
Saa daraaddeed tusaale idiin noqon doontaa arrintan iyadii ama sana dugsiyeedkan maantu, sana dugsiyeedka dambe inaad dadaashaan markaad aragtaan ardaygii aad wada fadhideen oo halkii ku hadhay. Kuwa dambe sanadada soo socda way dadaali doonaan. Sanadada soo socda waxaan rajeynaa markaa inay dadaalaan oo saas oo kale aan dhicin.
Yaad naga filanaysaan. Horta waxa mahadsan TV-ga Kalsan inankaynala jooga oo runtii daafaha dunidoo dhan la doonayo inay naga daawadaan. Haddii Ilaahay idhaahdo, dugsiga Sheekh Axmed Qaalib baa adduun oo dhan laga daawanaya. Sacabkaa loo dumo, TV-gana la soo dhaweeyo.
Waxaan salaamayaa madaxda degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha Doctor Cabdi Daawud Iriir iyo muxuu ahaa marti sharaftan kale ee nala joogta, khaasan inta madaxdana waxaynu haddii alla yidhaahdo iyagana u haynaa qadarin badan, maadaama maanta dee aynu joogno xaflad oo innaka laynoo yahay marti. Waxaan leenahay dhammaantiin waad wada salaaman tihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka yidhi gudoomiyaha degmada Allay Baday Cabdi Daa'uud Iriir.
Ay isku soo xil saareen waa jeebkooga. Waxaan idaan laydiin sheegin inay iyaga laftoodu arday yihiin, arday jaamacad ka soo baxday oo weli ama qaarna ku jiraan weeyaan. Haddaba ba hadda koodhkooga iyo suudhkoogu haysoodhnina waa dad madaxa oo meel kale ka mid waa arday jaamacad dhigata. Waxa aad arkaysaan ee qalabkaa iyo hadiyadaha aad arkaysaan keenay waa arday jeebkooga iyuu ka soo bixiyo weeye. Realle Bado marka waxay nasiib wanaag idiin noqotay goobtii u horraysay ee hawshooda ka fuliyeen waa Allay Baday, waa dugsigaa hoose dhexe Sheekh Axmed Qaalib. Marka iyagana waxaa laydinka rabaa inaad si fiican magacooga u barataan oo taageeray u baahan yihiin. Marka ay teegara idinka baahdaanna waalidiinta iyo baacmushtarka iyo cid walba Allay Baday dogan ay qacan siiyaan. Adduunku wuxuu isku dhaafay waxbarasho. Haddaan waxbarashada degmada Allay Baday aynaa kor u qaadinna, degmadeennu degmooyinka way ka hadhaysaa, waa xaqiiqo weeye. Haddaba ree Allay Badow, degmaba degmay la tartamaysaaye, bal yaa laydinka badin oo waxbarashada ree Allay Baday marka idhaahdo hebel hebel amba hebel ayo hebel oo dugsiga Sheekh Axmed Qaalib ayaa wanka u gashay Somaliland marka la idhaahdo, insha Allah maalintaas ayaa sugaya.
Dhinaca kale, dhalinyaradan ayaa noocyo kala duwan oo geeda waxay ku wareejiyeen xafiiska gudoomiyaha degmada, oo halkaasi geedka ugu horeeyay ay wada beereen xubnaha ururka dhalinyarada ee Badbaado iyo gudoomiyaha degmada Cabdi Daawud Ibraahim, iyo sidoo kale saldhigga booliska degmada, dowladda hoose iyo goobo kaloo muhiima si kor loogu qaado bilicda iyo horumarka degmada. Dhalinyarada ururkan ayaa si iskaa wax u qabsaa ugu howlan dhiirigelinta waxbarashada iyo horumarinta degmooyinka. Ugu dambeyntiina waxay soo doymoodeen quruxda iyo bilicda deegaanada oo raxmaadka eebba u bedelay dhul ku wanaagsan daymada iyo deegaanka dalxiiska.
Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, Degmada Alle Baday, gobolka Gabiley.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah dagaalo ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Gambela, ayaa khasaaro ba'an gaarsiiyey, iyadoo lagu soo waramayo in weli la la-yahay caruur aada u yaryar. Waxaad kaloo ku maqli doontaan, daawadayaal, mudaharaadyo rabshada wata oo ka socda dalka Brazil oo looga soo horjeedo gabar 16 jir ah oo la kufsaday. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan khuburo iyo weliba dhakhaatiir caafimaad oo ka walwalsan cudurka Zika ayaa ku taliyey in dib loo dhigo cayaaraha Olombigada ee ka furmaya dalka Brazil. Wararkan oo faahfaahsan waxaa noo haya weriye Saadiq Cabdi Gumbe.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamuud Bocame. Kubanaan caruur ah ayaa la la-yahay galbeedka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka ay degaan qabiilka lagu magacaabo Gambela ka soo jeeda wadankaasi Itoobiya, kadib markii dagaal qabiileed uu dhex maray qabiil kale oo kasoo jeeda wadankaasi Koonfur Suudaan oo lagu magacaabo Mareele. Dagaalkaasi intuu socday ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay 208 ruux oo markaasi la sheegay inay caruur u badnaayeen, halka 133 caruurna la afduubay oo iminka aan la garanayn meel lagu hayo, iyadoo dowladda Itoobiyana ay wacad ku martay in markaasi ay gacan bira ku qaban doonto cid alla iyo ciddii caruurtaasi haysata oo xoog ay ku muquunin doonto, iyadoo ciidamada milatariga waddankaasi Itoobiya lagu yaaciyey islamarkaana la geeyey goobta markaasi u dhaxaysa labadaasi qabiil ee markaasi xuduudda la ah Itoobiya iyo koonfurta dalkaasi Suudaan. Mas-uuliyiinta labada wadan ayaa si isku mida uga wada hadlay arrintaasi dagaalka qabiil oo sheegay markaasi in loo baahan yahay in si deg dega amuurtaasi loo qaboojiyo, iyadoo markaasi guryo badan oo mudulooyin ah la gubay. Dadka ayaa qalabka warbaahinta u waramaya ee Gambeelada ayaa sheegay inay caruurtooda uga carareen markay dagaaladu si kharaar ay u dhaceen oo markaasi guryihii la gubay, caruurtiina la afduubay, qaarkoodna ay dhinteen. Dadaal ay sameeyeen dad dhexdhexaadin ka shaqaynaya oo gaar ahaan ciidamada milatariga wadankaasi Koonfur Suudaan ayaa waxa ay soo celiyeen caruur gaaraysa 50 caruur, iyadoo inta kalena la raadinaya haatan. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday inay xoog kusoo furan doonaan. Arrintan ayaa labada dalba waxay si weyn uga shaqaynayaan sidii markaasi dagaalka qabiilka loo hakin lahaa, islamarkaana gobolkaasi nabad loogu soo dabaali lahaa, iyadoo iminka caruurtaasi la baadigoobayo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee markaa afka qalaad lagu soo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay iska diiday fariintii khubarada caafimaadka ka imaanaysay, taasi oo sheegaysa in laga cabsi qabo walwalna markaasi dadka ay ku abuurayaan, taasi oo ay sheegeen in cudurka Zika laga yaabo dadka markaasi ciyaaraha Olombikada ka qaybgeli doono ee wadankaasi Baraaziil martigelinaya laga baqayo in uu cudurkaasi uu haleelo, cudurkan oo markaasi ku dhaca haweenka uurka leh. Hase yeeshee dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Rio de Janeiro loo baahan yahay in laga wareejiyo ciyaaraha Olombikada adduunka ee wadankaasi uu martigelin doono sanadkan, islamarkaana magaalooyin kale la geeyo. Hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u dururay hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo sheegtay inaa haba yaraatay ciyaaraha loo baajin karan, islamarkaana loo baahan yahay in dadka aan walwal la gelin. Dad badan ayaa walaac iyo walwal ka muujinaya cudurkaasi. Isla magaalada Rio de Janeiro ee caasimadda wadankaasi Brazil waxaa ka soconaya banaanbax ballaaran oo markaasi dadku ay ka careysan yihiin gabarh dhalinyaro ah oo 16 jir ah oo la sheegay in 30 nin ay kufsadeen, taasi oo baraha internetka lagu faafiyey. Arrintaasi oo ka caraysiisay kumanaan dadweynaha haween u badan oo markaasi iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Rio de Janeiro oo markaasi sheegaya in dowladdu si deg dega dadkaasi ay maxkamad usoo taagtay, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan dembiilayaashii gabadhaasi sida arxandarada u kufsaday oo markaasi gaaraya 30 ruux.
Hase yeeshee, madaxweynaha wadankaasi Brazil Michel Temer ayaa si deg dega ugu yeeray wasiirka amniga iyo weliba kooxaha amniga, isagoo markaasi shirkaasi uga ku falanqeynaya in tallaabo adag arrintaasi laga qaado, islamarkaana waxa ugu yeeray inay tahay dembi aan loo dulqaadan karin, islamarkaana si deg dega ay uga jawaabi doonaan xukuumadda wadankaasi Brazil, islamarkaana raggaasi ay soo qaban doonaan. Haweenkii banaanbaxayay oo ay ka muuqatay caro, islamarkaasna watay sawirada gabadhaasi 16 jirka ah ay kufsadeen 30-ka nin ayaa waxa ay la sheegay in markaasi ay iska diiday inaan haba yaraatee aan la sugi karin dowladda gacanteeda, balse ay doonayaan in iyagu ay toos u abbaaraan meelaha looga shakisan yahay oo markaasi ay banaanbaxooda ku muujiyaan. Hase yeeshee, dowladda ayaa waxay sheegeen dadku inay isdejiyaan, islamarkaana ay horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey ficilkaasi foosho xun. Maxamuud.
Mahadsanid, Saadiq. Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaan kusoo afbeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idila sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.